Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta iyo la socodka dastuurka Soomaaliya iyo guddiga la socodka dastuurka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay qarax lagu wada mooto bajaaj. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan wadamo diyaar ula ah ciidanka qalabka sida inay hub siiyaan. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa goobo ganacsi oo ku yaala Muqdisho oo la qarxiyey. Qarax ismiidaamin ah ayaa lala eegtay dhalinyaro askarnimo ku qoranaysay magaalada Muqdisho. Sarkaal ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa ku geeriyooday daadadka roobabka watay ee ka da-ay deegaanada Jubbaland. Ciidamada Macawisleyda ayaa howlgallo ka sameeyey deegaan ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.